Cidda jiingada tartiibkooda annaga le cajiinka naga soo doontaan.
Ninkiina ka shaqaysta makiina cajiinu soo jeesto, hamigiisna gelsho, biil iska daaya, biilal oo ka bixi karaa, laba biil xataa waa ka basaraysan karaa is leeyahay.
Muddo ku dhowaad 20 sano ayay haadinta iyo iibinta cajiinka ku guda jirtaa, waana shaqo u noqotay mid wax badan ka tartay daboolidda baahiyaheeda nololeed ee qoyska.
Makiinadaa lee la shaqaystaan, iyada le ii shiido, ayada lee ka wareejisaa, iyada lee ka qaataa, rukunkayga waay. Wallaahi rafaad waa ka soo marnay barashadiis. Alxamdulilah, hadda laakiin waa baranay. Waxyaalo badan waa isbedelay. Hadda filinjeeraa la geliyaa cajiinka. Marka waxay ahayd haddii oo maanta soo her, haddaba marmar ii her wax yar yar ilmaha muufo ugu dubtaa. Marka alxamdulilah, hadda waa ku moodna. Hadda cidaha daal waa leeyahay, dhabar xanuun, kor xanuun waa leeyahay, laakiin alxamdulilah, laakiin waa socodkaa ku badsaynaa, ku socod baranaynaa.
Waxaa barbar yaal caqabado ay la kulanto oo aan ku cusbayn.
Waa jiraan dad igala guuri, waa jiraan oo ungee jiray oo guureen, dad oo lacag haddaan ku leeyahay oo idhahaan intaas iguma lid, intaana igu leeda ku dhahaayaan. Wax walba waa la kulmaya adig adduunkaas ujeed, qof walba waa la kulmaya. Dad bini'aadam isku mid ma ah. Maxaa sameelaya? Waa Ilaahay dartiisaas kaga dhaafaa le mo ma dagaalasi xoolaha adaa keensata ma ogtaa guriga adaa u gargaracda, adaa keenta ma oo. Marka haddii lagu siiyo nasiib, haddaa weysana waa weyso, xagga miisaanka qiyaama Allah ii saarree dhahaa. Kii guurana caafiya leh, maxaa intaa u raacana.
Haweenka cajiinka iibiya waxay shaqadooda gaartaa guri kasta, haddana culeysyada soo food saara ee xagga macaamiil yarida waxay ku keentaa inay si taxadar leh u maareeyaan cajiinka ay iibiyaan.
Galley lee keenaa, waa kaasaa. Marka waa ka qaadanaa. Meeshaana macaamiil fiicanaa ku leena, meeshay cajiinkeena maasha Allah noogu baxaa. Miisaa leenahay, miis caano iyo cajiinka iyo wax dhan lagu gadaa leenahaba, meesha noogu baxaa. Cidda sartaa dhihi karaa, laakiin cidda jiingada tartiibkooda annaga le cajiinka naga soo doontaan. Habeenkii markii aan xareyno cajiinka, adiga wax yaraa noo soo haraa, 5 xaba ama 10 xaba camalaa soo haraayo. Subaxii dad oo waxaa jiro mararka qaar iska imaado oo qaato, marka oo muufa iyo waxyaalo iyo inay qastaan raboodaan. Marka mararka qaarna saasoo nooga dhammaadaa, mararka qaarna waa soo haraa. Cajiinka kale markaa keeno caadi asna cajiinka waxaan dhahnaa cajiin qaboow waayey. Cajiinkan cajiin hadda la keeno waa dadka kan qabowga haddee rabaan qaadanayaan, haddee rabaan kan hadda la keenay qaadanayaan. Marka waa kaasaa.
Barbilowga shaqadooda waa halkan oo ay diyaarinta bilaabaan ka hor casirka si ay qoysaska ugu geeyaan xili hore. Makiinadleyduna waxay yihiin kuwa ugu badan ee shaqada u socodsiiya.
Makiinada in muddo badan waa ka shaqaynayaa. Aabbaha makiinaa leeyahay, maasha Allah. Anina makiina le kusoo barbaaray, maasha Allah, makiina le ka shaqeeyaa. Maya, makiinada intaa shiidaya aan ahaanteeda wax iguma gaarin walaal. Farahey, gacmehey, xibnahey, maasha Allah, way ku fiican yihiin, si fiicanaa isku ilaaliyaa, laakiin dada wax ku gaarsiisay waan arkay. Wallaahi gabdhaha u shaqeyno isku dabeecad ma aha, qof waa dabeecad gooni waa la siiyey. Marka gabdho iska suga haddaa dhahayd haye ku dhahayaan, sugayaan waa jiraan, laakiin badankood ma aha saas. Weeskeena sida aaminsanaha biil ahaan haddii la dhaho lacagtaa ka qaadano waa ku qanacsannahay, lacagaa ku qanacsannaha ka qaadanaa mushaar, alxamdulilah, oo dhididkeena oo xaqeena ah.
Haweenkan inkastoo ay gaarsiiyaan adeeg muhiim ah guri kasta, haddana waxaa hareer yaala caqabado u baahan in lagu baraarugo iyo in loo qiro adeegooda tiir dhexaadka u ah nolol maalmeedka bulshada.